Abaarihii 12-ka duurnimo ayay qiyaastii ku beegneed xilligii uu kacayay dabkan xooggan ee dhaliyey khasaaraha kala duwan, waxaana uu ka kacay meherado ganacsi oo ku yaala isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay agagaarka isgoyska nambar 4, waxaana cirkaas ku shareeray qiic fara badan oo ka kacay halka uu dabka ka socday. Ciidamada ammaanka ee degmada Hodon ee gobolka Banaadir ayaa goobta soo gaaray, kuwaasoo dadka ka celinayay inay gudaha galaan maadaama halis fara badan ay jirto, waxaana dadka ay ugu digayeen inay ka fogaadaan khatarta ka iman karta dabka socday. Sidoo kale waxaa gurmad ahaan u soo gaaray gawaarida dabdamiska, kuwaasoo biyaha ku shubayay halka uu dabka ka socday, iyo gawaarida gurmadka degdega ee ambalaasta oo iyaguna qaadayay dadka ay waxyeeladu ay ka soo gaareen musiibadan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii soo gaartay goobta uu dabka ka socday.